الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره الحاقدون. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in allaale intii muxuu nasiib u yeelata in ay aragto ama ay maqasho muuqaalkeygan. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waxaynu insha Allahu tacaala aynu ka hadlaynaa waxay tahay arrin muhiim ah, arrin muhiim ah oo loo baahan yahay inay fahmaan jeelka yaryar, jeelka aan waxba aan la soconin ee Soomaaliyeed. Walaalayaal, maxaa dhacay? Wixii dhacay inaad ogaataan si bal waxa maanta socda ama maanta waxa dhacaya maxay ku dhaceen, waa in aad taqaana maxaa shalay dhacay. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala si yar oo sariic ah oo deg deg ah, maadaama waqtiga aan rabo in aan maaragtay aan dhaqaaleeyo, waxaan rabaa si yar oo sariic ah in aan u dulmaro Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa dalkeenna. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Waxaan la hadlayaa inta af Soomaaliga ku hadasha ee Soomaalida dhabta ah. Waxaana la hadlaynin kuwa Oromada ah iyo kuwa Itoobiyaanka ah iyo kuwa muxuu Kenyaatiga ah. Aniga kuwa lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa waxay tahay ninka Soomaaliga ah meel kasta uu joogo ama lahjo kasta uu leeyahay, ninka Soomaaliga ah ee ku nool yacni muxuu geyga Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan ka imaanay meel fog. Haddii aan ka soo bilaabo isticmaarka, waa gumaystihii Soomaaliya, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, oo aabbayaasheennii hore soo gumaystay oo maaragtay dhibaatooyin fara badan noo geystay. Waxaa dhacday marka in dad ay u dhinteen oo dhiigoodii iyo maalkoodii uu ku baxo, waa rag iyo dumarba leh. Dadkaas waxay u dhinteen, mataqaanaa, waxay u dhinteen maanta in annaga aan muxuu waddanka annaga aan maanta aan joogno ee Soomaaliya in aan annagoo nabad ah aan ku noolaano. Sidaas ayay dhiigooda iyo naftoodiiba ay u horeen. Waxaa nasiib darra ah marka maanta dadkii noocaas ahaa oo dhiigoodii iyo naftoodii noo horeen, wixii ay ku dhinteen in aan ka soo qaadno kaannaha laa shay, kaannaha laa shay. Walaalayaalow, waxaan leeyahay Soomaaliya waxay leedahay cadow ayay leedahay. Waxaan rabaa warkan qof kastoo Soomaali ah inuu dhegta oo u raaraciyo. Soomaaliya waxay leedahay cadow, cadow dheer iyo cadow dhow. Cadowga dheer waa beesha caalamka, waa Ingiriiska, waa Talyaaniga, waa Faransiiska, waa Jarmalka, waa Maraykanka. Dadkaasoo dhan Soomaaliya waxay u yihiin yacni cadow. Sababtana waan idiin sheegayaa. Haddaad tidhaahdaan cadow nooma ahane, Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa been u sheegtay. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kuu sheegay inay cadow ku yihiin. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu fahanno war meeshaan maxaa laysku haystaa. War waxaa laysku haystaa waxay tahay qadiyaddu ma ahan yacni horumar iyo bad iyo waxqabsi iyo muxuu ganacsi ma ah. War dagaalkani waa dagaal Caqiidi ah. Waxa waye meeshaan Soomaalidu waa dad muxuu ahay, yani muxuu muslimiin ah oo qiyam iyo akhlaaq bay leeyihiin. Waxaa lagu haystaa marka waxay tahay, sidee ku dhici kartaa dad muslimiin ah oo Geeska Afrika oo ku nool oo diinta Islaamka haysta in ay ku noolaadaan? Ifhamu, افتح عيونكم، استيقظوا، أفيقوا, hurdada ka toosa, waxaan kale iska joojiya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xaqiiqda waxa meeshan yaalo. Waxaa loo socdaa wax kale maaha, walaalayaal. Gabadha muslimadda ah ee xijaabka wadata, wiilka muslimka ah ee Qur-aanka xifdisan ee Geeska Afrika degan ayaan la arki karin. Anigu yani siyaasi mi, laakiin markaan akhrino maa fi hada alkitaab, markaad fiiriso iyo Soomaalida sida loo gelayo markaad fiiriso, waxaad ogaanaysaa xaqiiqda waxa meeshaan kugu qoran inay dhab tahay oo ay xaqiiqo ay tahay. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kuu sheegay oo kuu sheegay oo yacni habeen iyo maalinba waan aqrinaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan, yar iyo weyn, oday iyo dhalinyaro iyo waayeel, inay ogaadaan. Waxaa muhiim ah, walaalayaal, inaad fahantaan waxa loo socdo waxay tahay waa long term waxa la yidhahdo, long term waxa la yidhahdo. Waxba maanta iyo berri ma ahan, ma ahan 5 years, ma ahan 10 years, ma ahan. Waxaa loo socdaa 50 years from now, 100 years from now, meeshaas in muxuu laga baabi'iyo dad muxuu muslimiin ah oo gooni oo kaligood u degan in aysan jirin. Tii Allah subxaanahu wa tacaala meel bay taalaa, laakiin qorshaha beesha caalamka ay wataan oo ay ballanqaadeen 1945kii shirkii ay ku shireeyeen Berliin ee dalka Jarmalka ah, wuxuu ahaa in Etoobiya loo hiiliyo, in Etoobiya ay lahaato yani muxuu degad ama bad inay siiyaan. Marna ma dhacayso dowlad yar oo muslim ah oo aad u yar, 10 millions, 15 millions, let's say for the sake of argument, yeah, inaan nahay 20 minutes, maxaa 20 maxaa billions inaan nahay, yeah. Haddana laakiin still Ethiopia waa 100 billion oo gaalo ah, oo gaalo ah. Welina gaalada waxa weeye waa kuwa muxuu mayalka adag baa waxaad rabtaa inaad wax aad ku darsato. That is the worst mistake, that is the worst mistake aad maanta aad samayso. Waxaadna ogaataa maalinta qiyaamo. Waxaan arkay nin Soomaali dhaxaya, "Waan soo dhawaynaynaa." Yaa jaahil, yaa jaahil, cayb waxay kugu tahay, ceyb bay kugu tahay, laanna hadhow toole Amxaarka markaad soo dhawaysato wuxuu kufsan doonaa gabadhaada, wuxuu kufsan doonaa hooyadaada, wuxuu kufsan doonaa xaaskaaga. Cayb, cayb bay ku tahay qof muslim ah inuu soo dhawaysto Amxaar, Etoobiyaan gaalo ah oo aad garanaysaan waxa ay sameeyaan. Walidaalika nin baa wuxuu yidhi, yaa laa taqtulu alxanash, uqtulu alxabash. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, arrintan waa arrin oo masiiri ah, arrintan waa arrin muxuu caqiidi ah. Waxaa loo socdaa wiilka yar ee Hargeysa degan ee Qur-aanka baranaya ama gabadha yar ee Hargeysa degan ee xijaaban ayaa loo socdaa. Marka walaalayaalow, waxaan leeyahay, atamana reer Hargeysa waxay leeyihiin muxuu ahay dad culamo ah oo waaweyn oo ajilo ah oo aad aan u jeclahay. Waxay leeyihiin wax garad, waxay leeyihiin dad aqoon leh. Waa dalkii koowaad ee calan Soomaali ah muxuu laga taagay, arkaysa. Marka walaalayaalow, laa yajrimanakum shana'aanu qawmin anlaa tacdiluu. War haddii Soomaaliyada weyn Koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland ay isdilaan, waa dad oo mu'miniin ah. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta hadday isdilaan xataa weli maysan ka bixin inay mu'miniin yihiin. Marka marna yaysan kugu xambaarin caatifad inaad gaal u gasho, inaad gaal aad isku dhiibto yay kugu qaadin. Laa yajrimanakum shana'aana qawmin an laa tacdiluu icdiluu. Cadaaladdu waxay tahay, walaalayaal, aniga oo Soomaali ah oo walaalkaaga ah ayaa kuu dhaama 100% Amxaar kaafir ah in aad soo dhaweysatid. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in aad sii gudbisaan. Waxaana ogahay oo aan ku kalsoonahay ummadda reer Hargeysa inay tahay ummad aqli iyo aqoon iyo cilmi iyo diin iyo kartiba iyo geesinimo iyo deeqsi intaba aan ku ogahay. Aquuli qawlii hada astaqfir Allah lii walakum fastaghfiruuhu inahu huwa alghafuur raxiim.